Jirtin laga yaabaa kaa gelin.
Furiinka yaa badanaa sababteeda la ragga iyo dumarka?
Ragga leele, aboowe.
Sababtuna maxay tahay?
Sababta tahay ayaga markay gabarta gurigaas ilmo ula dhashay ayaga kibirka bataa. Ayaga waaya marka bo qof kale ma aade.
Qof kale maaha.
Xagga ha marinaade.
Kuleetiga inaad ku dhigtaana ifur dhahdaana la dhahay, sax miya?
Wallahi aniga hadda ifuru oo wax iga galo qacaagsiinaa dhaha, ifuraa dhaha, maxaa jira? Xoog miyaa furniinka in qabo?
Marka lagu furana Waa ooye.
Ma oynayo walaahi.
Furiinka xanuun miya?
Dhaha uf, alxamdulilah uf.
Sundus.
Waana soconaa.
Furiinka xanuun miya?
Yes.
Maxaa la dareemaa? Ciil, caloolyow?
Wallahi niyadda kaa jabayso.
Ma jiraa qof la furo oo ku farxay, alxamdulilah, ilaahu silacaas kaa soo bixi ma jiraa?
Ma aaminsani.
Si kastoo silac loogu jiro waa naxadin leh.
Qalbida ku jiro because qofka nolol badanaa isla qaadatay akhay, wax badanaa isla soo marteen.
Furiinka samirka soo kama
Hal mar ku dhaha waa ku fure, qacda kaa yeerta, weligaa ma kasoo aqsanaysid.
Adoo Adoo jecleen xataa?
Laa ilaaha illa Allah. Ya.
Adoo jecleen xataa?
No, qofka waa jeceshahay.
Maya, adoo jecleen haddii lagu furo xataa ma la naxaa?
War waa lagu furanaya markaa maqsid like yaa ilaahay, gabdho, gabdho, please, afkay waxa kasoo baxa walaa mogiya. Hadda gabdho waxay dhihi doonaan, naa maxaa noo fashilaysaa baa cune.
Maya, maya, daacadnimada.
Laakiin daacada u hadlo, yani reality-ga camal ani qac qacdaas waa maqlaanay haddana maaha. Horta qacda waa kaa yeeri le, warqad duulayso waxaa arkay oo maxaa ku dhahay ku taale hadda ani camal iga soo qaadbo Sundus Ayaale. Waa ku furay war saddexdaadii saddex suubisa ama waxaa iska dhahda laba kugu furay iya maantana ma warqadeedii baa.
Nin ku furo ma ku laaban lahayd?
Maya.
Totally.
Bataatan nin i furay ma kulaaban lahayn ani. Si kastoo ii baryo, si kastoo dhinacay dhinacayga soo maray, wuxuu maanta igu furay uu qabaa. Wallahi ani nin i furay bataatan ani ma uu ku naaban lahayn. 5 sano ilaa garoob lema iskaada ama gabar lema iskaatid, adile waa jooskaa gabar kulaaban kartaa hadduu qofka kuu fiicnaa. Haddii kalena ani ama ii fiicnaada ama ii fiicnaani, mar waa ku furay may dhihino, macsalaama abo, Ilaahay nimanku waa badiyey.
Iyo hadalkaagaa raacaya ga'da aa qaadatay moogta adi maalmahan baraha bulshada waxaa wareegaya ereygaas oo kale, ninkii Mahares ahaa in uu kuga xadgudbay oo kelimad aan wanaagsaneyn uu ku dhahay isagoo u muuqato liidnaan ayaa jirtay. Sheekadaas maxay ahayd? Maxay ku timaada? Sideen u dareenta adiga? Falcelinta bulshada aa kala kulantana muxuu ahaa?
Wallaahi bulsho badan oo arkaya dhahaysa Sundus wiilkan yani mar kugu xadgudbay, haddana mar kale waaye. Hadda maxaa waxaan mar kasta maxaa uga soo yani meeluu ku jiro maxaa uga soo muuqanay camal ha kasoo muuqanin meeluu ku jiro. Saasay tahayna yani qofka maadaama isaga waxaa ku qiimeeya uu wiil yar yahay, I think khibrad saasa ma sii lahan, I think. Marka maadaama oo yani ana waxaas dhihi karaa ani wax dhiba ma iga imaanba, like inuu idhaho garoob baa tahay camal oo kalaa, ma rabi gabar garoob eh, muhiima u arkay. Walaahi aroon kala taaganaya garoobtaas aa sheegaysid, anigoo ku qanacsanaya garoobnimadeeda waa ku qanacsanaya, waxa ah waa ku qanacsanaya, alxamdulilah. Maanta waxaa aaminsanahay yani inuu oo maxaan ku dhaha gabar ah waxba igala maqneen, naag aa ahay adag. Maanta waxaa aaminsanahay nin inuusan maanta yani ninka ila weligiis uusan xataa naag soo guursanin. Waxaa aaminsanahay xataa inaan nin oo sharaf leh oo maxaa ku dhahaa naag aa soo guursan oo yani idhaqan kara inaa maanta aa guursan karo. Meeqo yani ma sii fogaanayo ba, laakiin
Xilligaas uu hadalkaas dhahay maka xumaata adiga? Sida dadka ay ugu xumaadeen oo falcelin ay ugu sameeyeen, adiga maka xumaatay xilligaas?
Waa qoslay wallaahi markuu saas i dhahay, laakiin maadaama laba mar i dhahay ba, markii uu idhahay wax ma u arkayn, laakiin markaa arkay haddana commentiyaasha iyo sida loo uu hadalka u dhahay loo wadwado ba, waa ka culcuma maadaama garoob garoob lagu dhahayo wax fiican maa moogta. Wax oo just like dadka
Qof oo qof ga'da ah haddii ga'da la yiraahdo khalad waaye miya?
Yes, qalad waaye inuu idhaho garoob baa tahay mar kasta idhaho Ya garoob ma rabi wuu inuu idhaho, just like inuu ninnimadiisa yani I think.
Mise qaabka uu isagu u adeegsadaa khaldan?